Marka xigo, waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan isxasuusino dhibaatadii dhacday. Waxaan ognahay dhibaatada inta la eg ay maanta ku geysatay gobollada dalka. Dhibaatadu dhacday ma aha dhibaato natural oo dhibaato man made ah uu qof gacantiisa ku sameeyey. Waa dhibaato aan ognahay xagga Rabbi inay ka timaaday. Sababteeduna oo ay xildhibaan walba isweydiinaynin waxay tahay isbeddelka cimilada ee dalkeena sanadihii ugu dambeeyey saameynayay. Dalkeena kuma koobna, dunida oo idil waan ka warqabnaa. Sanadihii ugu dambeeyey dhibaatooyinka rabbaaniga ah ee ka dhacay dalalka qaarkood waxaa dhuftay duufaano xoog leh, dalalka qaar waxaa ka dhacay dabeelo isdaba joog ah, dalal naga hormarsan oo aan ognahay roobabkii iyo daadadkii ka dhacay in ay isu socodkii iyo garoommadoodii fataheen darteeda ay la shaqayn waayeen. Sidaa darteeda, walaalayaal, haddii aynu nahay xildhibaano oo qodobka maanta ajenda halkaan aan u jeedno sababta loo keena uu yahay inaan fatahaadaha ka hadalno, waxa ay tahay in annaga aan maxsuul ka soo saarno, xal aan ka soo saarno. Annagu ma dhihi karno dowladduna waxba kama qaban, sababta oo ah waxaan rabnaa anagoo caadifadda iska dhaafayn inaan ogaano wiil Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed, qof muwaadin ah ama mas'uul ah ee maanta fiirsanaya, ma u malaynayo inuu dhibaato la eeganayo asagoo awooda inuu wax u tari kara? Waxaan markhaati ka nahay hay'adda maareynta musiibooyinka iyo gargaarka oo wakiil uga ah dowladdu in tilaabadii ugu habbooneed ama tabarteeda intii la egeed inay qaade, wareysiyo ay bixiyeenna ay ku sheegeen in gobollada dalka ay gaareen, qeybo kale oo badanna in ay qorsheynayaan in ay gaaraan. Sidaa darteed, xildhibaano, annaga oo aan aaminsan waajibaadka iyo shaqooyinka ina dul saaran in aan gudanayno, waxa ay tahay maxaa diidaya in baarlamaanku uu inta fadhiisto xalal ka soo saara fatahaadaha aan ognahay in 30kii sano ugu dambeeyey dalkeena ka dhacaya, marna abaara aan ognahay inaan annagu waxba kaga qaban karin, inaan halkaan inta soo istaagno oo aan eedu cid kale dusha ka saarna? Dowladda laga hadlayo miyaanan ogeyn annaga inaan qaybteedii ugu saraysay ee aan nahay matalaadii shacabka, inaan nahay shacabka annaga inuuna sugayo, mise waxaan nahay dad aaminsan oo keliya xukuumaddu inay shaqadu qaban karto, xukuumaddu keliya inay waajibaad saaran tahay? Anagu sidaas ma qabo. Dhanka aan qabo waxay tahay inaan ka fiiriyo waddankan wuxuu u baahan yahay qof walba oo muwaadin ah, Soomaali ah, wax tari kara karaankiisa inuu qabto. Markii laga gudbo, waxaan rabaa ayadana inaan in yaroo kooban ka hadlo magaalada Muqdisho oo aan joogno oo aan ognahay in dhibaatooyinka ugu badan ee haysato roobabka iyo jidadkii xiran. Xalal ama waxyaabo annaga aan ognahay aanan ka hadlaynin oo aan u malayno mararka qaar keliya inay muhiimadeynu tahay inaan eedda jeedino. Walaalayaal, burburkii dadkan ka dhacay sababta ugu weyna geysatay waxay tahay drainage sewage systemka waddankani inuu burburay. Manala ahan mas'uul walba ee gobolkan imaada in uu shaqo ka qaban weynayo shaqo mas'uuliyaddiisa taabanaysa, laakiin anaga runta aan isu sheegnay, drainage sewage systemka waddankan burburay haddii la dhaho dibaa loo sameynaa, meeqa guri, meeqa ganacsiyaa burburaysa? Halka meesha aan ka fiirinayno, walaalayaal, ma jiro. Annagu haddii aan shaqo qaban karno, ugu yaraan hana la dhaho baarlamaankii 11aad wuxuu soo saaray sheerar, sharciyo iyo xeerar iyo qorshayaal wax looga qabanayo dhibaatooyinka waddankan soo wajahay. In inagu inaanan naqan hadba farfar ku taag ama aan halkaan u soo istaagno in aan eedo dusha u saarno ama aan siyaasad aan loo joogin aan ka hadalno. Maanta shacabku waxay noo fiirinayaan waxay tahay maxay baarlamaanku ka qabteen dhibaatada idin haysata, ee ma dhahayaan maxaa eed oo baarlamaanku jeediyey. Waa mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.